Dhacdooyinka xiisaha leh ee ay warinayso warbaahinta caalamkuna waxaa ka mid ah gabadha ugu dheer caalamka iyo midda ugu gaaban oo ku kulmay magaalada London, caasimadda Ingiriiska. Sawiradan ayaa ahaa sawiradii laga soo qaaday markii ay kulmeen. Inkasta oo gabadha gaabani ay 4 sano ka weyn tahay middan ka dheer, ayaa haddana waxa ay sawiradu u muuqdeen sidii gabadha dheeri ay haysato caruusada ay ku ciyaaraan gabdhaha yaryari oo kale, iyadoo ay tahay markii ugu horreysay ee ay kulmaan. Kulankaasi oo uu suurtageliyey buugga lagu qoro dhacdooyinka caalamka ee Guinness World Recordka la yidhaahdo. Labadan gabdhood oo u kala dhashay dalalka Hindiya iyo Turkiga ayaa labadoodaba waxa ay caan kaga noqdeen adduunka, lacago badanna ay kaga heleen dhararka uu Ilaahay u sameeyey ee midna uu dheereeyey midna uu gaabiyey. Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiiso leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibada bartan Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.